Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qalbiga meel walboo dunida daafeed aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaan waa channelka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar. Haddii aad hore noo joogtana, alaab aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sida aad aragtaan, waxaan ahay kaligay oo halkan waxaa ka maqan boqoradii qalbiga. Sidaasay tahay, waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan uguna talagalay weliba kaligay inaan idinla share gareeyo. Waa maalintii ugu horreysay ee subaxnimo aan video sidaan oo kale ah idin soo duubayo. Waxaan jeclaystay maanta marka ugu horreysana ay tahay muuqaal vlog ah ee aan jeclaystay weliba kaligay inaan idinla share gareeyo. Waayahay, hadda waan is soo diyaariyey oo waxaan isu soo diyaariyey sida caadiga ah shaqadii inaan aado. Sidaasay tahay, waxaan jeclaystay bal maanta muuqaalkan dheerka ah ee aan rabo inaan idila share gareeyo meesha aan ka bilaabi doono ilaa meesha aan ugu dambeyso oo aan jecelahay inaan idila wadaago. Waayahay, bal ina kaxeeya, waddadan iska ilaaliya, hadhow sidaada u dhumeyo si toos xaafadda aad ugu soo laabataan. Intaasna waa iga kaftan. Maanta waa vlog ugu horreeyey ee aan jeclaystay weliba kaligay anigoo ah inaan idila soo share gareeyo oo uu dhab yahay meel walba oon marayna aan rajeynayo qayb ka mid a inaan idila wadaagi doono. Bal muxuu qabtaa Maxamed markii uu shaqada aado, xaggee buu maraa ilaa meesha ugu dambeysa? Waxaan rajeynayaa bal inaad qayb libaaxle ka qaadan doontaan oo aad ila socon doontaan biidnillahi alkariim. Haddana ina kaxeeya. Waayahay, waa baxnay oo waxaan aadaynaa biidnillahi alkariim sida caadiga ah idinkaga ballan qaaday vlogii ugu horreeyey. Ina kaxeeya, ina kaxeeya, ina kaxeeya, ina kaxeeya. Waayahay, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan kasii degayaa qaybo ka mid ah gurigii jaanjaradiisa, waayo weli lama sameynin wiishkii la raacayay oo weli waxaa ku socoto farsamo. Waayahay, waxaan rabaa bal maanta inaad aragtaan Maxamed qaabka uu shaqada u aado iyo meesha uu maro, insha Allah. Waxaan usoo baxay banaanka sidaad aragtaan oo guriga ayaan ka soo baxay. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii uu buuqa magaalada uu aad u badan yahay, isaga waxaan ka aad badan yahay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan yareeyo biidnillahi alkariim. Wixii kale oo dheeri ah waa idila sii share garay doonaa. Sida aad aragtaan, afka ayaa ii xiran oo sharciga ayaa sidaas qorayo. Qofkii la arkaa isagoo afku xirnayna waxaa laga qaadi doonaa lacag, madaxa ayaan gelinaa maxabsi. Waayahay, wada socosho wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Sida idin muuqato, waxaan dhex fadhiyaa dukaankii Ilays ee kareemada, qaybta kareemada oo aad caanka ku ahayd Caisha Lifestyle inay idin dhex fadhiiso, idinla soo wadaagto waxyaabaha waxtarka uu leeyahay kareemada, saliidaha, nafaqada, shaambooyinka. Umaana soo fadhiisan inaan idin la share gareeyo oo aan idin sheeg sheego waxtarkiisa, laakiin sida caadiga ah waxaa idinka ballan qaaday maanta meel walba oon sii maraya inaan idinla share gareeyo. Waxay ballantu ahayd aniga Caisha ku heshiinay inaan dukaanka usii furo, kadibna aan aniga danahaygii iyo meelihii aan usii socdo aan sii aado, maadaama ay caruurtii cunno usii karinayso, kaligeedna ay tahay. Waxaan raba maanta inta shaqe ee aan rabo inaan isku qabto inaan idin sheego, dukaanka inaan joogo, howlihii kale aan galo. Waayahay, hadda waxaan ugu sii tegayaa meeshaas ayaan rabaa inaan uga sii baxo. Haddana waxaan rabaa bal muuqaalka inaad la sii socotaan, bal Maxamed vlogkiisa meesha ugu habboon ama meesha uu uga gol leeyahay uu rabo inuu aado oo rabo inuu idinla share gareeyo. Muuqaalo xiise badan ayaa idiin hayaa. Gaariga ha ka degine, si fiican u qabso waddadana, si fiican u fiirso si hadhow waddada ay kaaga lumin oo aad gurigaaga ugu aadi lahayd. Waayahay, wadda socosho wanaagsan.
Buu socdaa. Waxaan rajeynaya inaad daawan doontaan iyo meesha aan gaari doono. Waxaan mari doonaa waddo dheer. Waxaan rajeynaya inaad ila sii socon doontaan, waayo waxaan rabay gaari caadi inaan raaco, haddana waxaan ka baqay inaan jaam galo, maadaama magaalada laysku diyaarinayo ciidii. Baabuur ayaa ka socosho wanaagsan. Walaalaha qalbiga, meel walboo dunida daafeed aad naga joogtaan, waan soo gaaray qaybtii ganacsigeena ee Eles Designer. Waan soo gaarnay. Alaabana waxaan jecelnahay inaan idinla share garino wax walboo soo kordhay. Mootada waan kasoo degay, qaybtii aan imaaday. Talow Maxamed muxuu qabtaa? Marka laga soo tago muuqaalada quruxda badan oo idinla share gareeyo, muxuu qabtaa oo kale ayaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo. Waxyaabaha aan qabano waxaa ka mid ah, alaabaan u taagannahay lamaanayaasha Soomaaliyeed, familiyada Soomaaliyeed ee farxad ku noolaadaan. Waxyaabahaan sameyno horaad wada ogedeen. Alaaban anaga wax gacan kuma sameyno, waxaan ku sameynaa mashiin. Hadday go-yada romantic-a tahay, hadday koobka sawirada la gelinayo tahay, saacadaha sawirada la gelinayo hadday tahay, wax allaale waxaad u baahan tahay si toosa ayaad inoo soo weydiin kartaa. Weliba taleefanka shashada ku qoran ayaad maanta soo garaaci kartaa. Waayahay, maanta waxaan rabaa inaan idila share gareeyo wax walba oo markaasi aan sameeyo. Bal maanta waxaan rabaa maantii aan ugu talagalay, alaaban aan jecelahay inaan idila share gareeyo vlog-gii ugu horreeyey ee aan kaligay aan ahay, haddana muuqaalo xiiso badanna ay ku jiri doonaan, hadday tahay anigoo waddada socdo, hadday tahay anigoo goobta shaqada joogo, haddii ay tahay waxyaabo badan oo aad runaantii nafsadaada xiise geli doono. Waxaan rajeynaya inaad la socon doonto biidnillahi alkariim.
Hadduu uu qof dhabkuu jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacduu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhigaha ka furayso.